Shabeellaha Hoose maxaa ka samayseen? Aawe dadkii Soomaaliyada koonfurta deganaa? Aawe dadkii Soomaaliyada koonfurta deganaa? Mukulaal Madow waayo? Soo nin Habargidira ma tiid adigu? Baydhabo maxaad ka samaysay? Xuseen Caydiid muxuu ka samayn jiray Baydhabo? Maxaad ina yaro ilmo yaro xadhan shabaad haysata? Maxaad Baydhabo ka samay? Ninkii biyaha gedi jiray miyaanu adeer ka ahayn webiga Shabeellaha Hoose? Ya xataa ana inagii baa isugu keenayna.
Ma Sultan, ku soco, ku soco, ku jawaabaya, ku soco, dhamay. Waxba Soomaalidu waana dhegeysanaysaa, waa dhiganayna.
Haddii dulmi laga hadlo, ninkii markii Maxamed Siyaad Barraa lala dirirayay dadkii Soomaaliyada daaroodka ahaa ee shacabka ahaa xasuuqay ee laayaso adiga maaha ee haddii Alla ka dhigayo ilaa Kenya daba socda. So UNC ninku abtirsa weliba nin sacaada ma tido, riggii hogaaminaya dagaalkaa ma tido. SNM markay soo gashay dalka, immediately waanu heshiinay qabaa'ilkii naga soo horjeeday. Immediately shirkii ugu horreeye la isugu yimi baa lagu heshiiyey oo Burco ka soo ka dhacay oo saraakiishii dhinaca kale dagaalka hogaaminaya gacantaa markiiba la isgeliyey. Ya dadkii cadcadka ahaa, Xamar, Mukulaal Madow, sheekooyinkii o dhan waad haysaa. Wax alla waxaad dhibaato geysatay. Maantana gobolka Shabeellaha Hoose waxaad halkan ku doodaan oo aan idinku dhegaysan jiray. Shabeellaha Hoose xaggaad Shabeellaha Hoose ku leedahay? Reer Gaalkacyaa tahay, reer Dhuusamareeb baa tahay, Shabeellaha Hooseaad sheeganaysaa, Qoryoole baad sheeganaysaa, markaad sheeganaysaa adigoo agsi lahoo gobollada dhexe ka yimo sideedoo kale u hadlaya. Mar reer markaa sidaadoo kale u hadla mise reer Qoryoole baa sidaadoo kale u hadla? Ya Xamar 18-ka degmo magaalada Muqdisho maxay ku dhacday inay ka noqdaan Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Wacbuudhan iyo Harti Abgaal iyo haddii Alla ka dhigayo aawo dadkii Soomaaliyada deganaa magaalada Muqdisho? Dulmiga taasaan kaga jawaabaya. Xumaanta aad haddaad wanaaggii xumaanta sheegtay Somaliland, wanaagga laydiin hayaana wuxuu ahaa meesha aad ku baxsateen 2007 markii Itoobiyaanku idin leynayeen. Xaq bay ahayde, gurigiinnii bay ahayd, mana sheegasho maaha. Aniguba maanta haddii dhibaata igu dhacda Xamar waan tegi lahaa, inaan ku baxsanayo lagu soo dhaweynayo oo moofada iyo maraqa iyo macsarada laysu kadirayo kostad walaahayo baa degay. Dadkii soo qaxay ee Hawiye meesha ganacsatadooda ku baxsadeen, madaxdii Hawiye oo dhan xaasaskoodii carruurtooda ay keensadeen Hargeysa ahayd. Inaad argacli nin baa hadda ka hor la weydiiyey oday oo la yidhi, "Maxaad Garowe tegi?" Wuxuu yidhi, "Garowe na way nooga dhowdahay Hargeysa, Hargeysa dadkeeduna reer Garowe nooga dhow yihin." Waa taariikh, adeer gacalle. Dad xumi meel walba, adeer, way joogaan, waanan qirayaa kuwa yaga xun. Adigu adigaasa igala dooday dee shakhsiyaadkii aan tilmaamay. Argagixisaad igu sheegaysa. Qodobka argagixisadaynu soo noqonayna. Argagixisada ina Godana waa runtaa, nin Arabo buu ahaa. Kan hebel Sunni la yidhahdaa dee imika waa nin Isaaqaysna, laakiin foot soldierska iyo ragga hogaamiyaasha ee ugu magaca weyn leh marka ina Godane laga soo tago.
Maxamed Xaraala ugu weyn oo ninkaas haata.
Ii kaadi, maxaa Araala? Anigu maba aqaanay wallahi inaanan noqona way magacaaga Ilaahay igogay inaanan garanayn ragga every single
Guantanamo lagu xiraada ka siin.
Horta ii kaadi, waa ragga maalin walba Xamar dadka laynaya ee kaba ku tukada lehe, waxa weeye Hebel Dheere lehe, waxa weeyaan Xasan Daahir lehe.
Runtaa fiiri, Maraykan wax sameeya projectkaa samaysan waay. Soldiers muhiim maaha, adinkaa maskaxda iskale, dowladda waa taageertaa, lacaga ku bixisaan.
Waar waxaas waxba ku tari maayaanay dhegeyso. Afkaagun baad iska xumaynaysaa haddaad maanta dhan ku celiso. Aniga waxaad uurkay ku haysun baad ii sheegtay, waxba yeeli maysa, adduunkuna kaa yeeli maayo. Dadka Isaaqana wuxun baad u sheegtay inaad neceb tahay oo aad rabtay inaad wanjasho. Taasoo maarata hadalkaaga intaasoo keliya wey.
Runta, runta, runta dee aan isku
Maya, Maxamed doctore, ha dhameeyo dee, ha dhameeyo isagana si gobonimo loo dhegeystaan, dhegeysana dee.
Waa ii kaadi.
Sultan, dhame noo soo.
War arrinta argagixisada, Xasan Daahir waayo? Xasan Daahir ya ninka la yidhahda soo aabbihi argagixisada, soo nin cayra maaha? Soo korneyl ciidankii militariga Soomaaliya ka tirsan mu ahayn? Soo nin reer Ugaasa maaha oo sandalada guud ee beesha Cayr ka soo jeeda? Maynaan garanan baad u haysataa? Ya kaba ku tukada waayo?
Dadkan qaraxyada samaynaya, ama foot soldier ama saraakiil ama magaciisa dhe, dhulkiina ma waxaad leedihiin dhulkayagii rag Isaaqabaa noogu yimo, dadkaygo dhan maskaxda ka qabsay? Ma Hawiyaa caayaysaan? Come on, guys. Ma 2024 ayaa haddii Alla ka dhigayo ina yaroo Hargeysa ka yimi oo agsi lahoo Soomaali qaldaani intuu dhulkiina yimi dadkii oo dhan maskaxda kala wareeg?
Project Somaliland wadataan ku leeyahay oo lacaga malaayiin lagu bixiyaan ku leeyahay oo madaxweyne lagu sameeyo oo Maxamed
War Somaliland Maraykan maahe, ii kaadi. Somaliland Maraykan maahe.
Sultan.
Doctor, ha ka soo dhex galin dee, please, doctor.
Ii kaadiye, ii kaadiye. Somaliland maaha CIA iyo haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan Mossad iyo malaha awoodaha sirdoonka ugu waaweyn adduunyada. Somaliland waxa weeyaan waa nidaamkaa yar ictiraafaadiska ee isagii haddii Alla ka dhigayo dhulkiisii marka qaar laga saarayo haddaa ka sheekeynaysay. Caqligeennay cay ku tahay, aflagaaday ku tahay bulshada Hawiye ee sharafta leh in la yidhaahdo argagixisada dhowr iyo tobanka sannadood dalkoodii dadka laynaya ee saraakiishii iyo madaxdii iyo dadkii dadkaa lagu qabta ee ninkii Cabdicasiis, Allah u naxariiste, ee geesiga ahaa, Ilaahay u naxariiste, ee wariyaha uu wareysan jiray yay ahaay? Kulligood waa Hawiye, waa Habargidir iyo Abgaal ya iyo dadka kale ee Soomaalida koonfureed la wadaaga. Argagixisadu waxaan qabaa haddii Alla ka dhigayo waa ideolojiyad caalamiya oo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray. Xamar iyo koonfurna waxaa loo beegsanayaa waa madaxii Soomaaliya, caasimadii baa ku taalla. Colaad gaara baa dunidu waxay rabaan inay haddii halkaa laga naafeeyo ummadda Soomaaliyeed, ujeeddada nuxurkeedu wakaa. Laakiin anigu odhan maayo Hawiyana waa argagixiso oo argagixisanimaday dadka ka jecel yihiin. Majeerteen baa haddii Alla ka dhiga ka dambeeyana odhan maayo iyo Daaroodka kale. Isaaqna hadalkiisaba daa. Somaliland markay meel fooda ka dhacdo, mulmulyow, adduunka markay meel fooda ka dhacdo ee ay lowlas noqoto, ama sunnu dhe ama magaciisi dhe ama haddii Alla ka dhigay qadiim dhe, qofka xumi meesha lowlaskaa buu tegaya ee aan dowladnimadu iyo sharciyaddu ka jirin. Argagixisada Somaliland waanu kula diriray. Madaxtooyada Somaliland bay qarxiyey, madaxweynaha iyagii Daahir Yaalay dili gaaray, saraakiishii ilaalinaysa baa ku dhintay haddii Alla ka dhigay qarxii 2008 u dhigeen. Dhowr boqol oo qof oo muwaadiniina Somaliland ayay siyaabo kala duwan ugu dileen Somaliland gudaheeda. Intaasoo qarax baanu fashilnay. Sidaa dadkaa Soomaaliyeed ee Puntland degan iyo qaybo ka mida gobolka Galgaduud iyo Mudugba ay haddii Alla ka dhigaya isaga hireen oo qabaa'ilka qaar reerka Cayr la yidhaahdo iyo Sacad iyo Xubin iyo Xeeb, nimanka haddii Alla ka dhigaya dhulkaa deganaan jira Salada deegaanada qaybo badan oo ka mid a dadka qabaa'ilka isku xidhan ee ka gaashaantay way ka nabad galeen. Waa fadli Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Meeqa jeer baanu aaminsanno xidhna. Aakhirkii markuu Somaliland ideolojiyadii iyo sheekadu waday socon weyday, habeen madow buu dhunto, uu carar. Waxay ahayd
Wuu dhuuntay mise taliyaha hadda, Sultan, fiiri, qof shacaba maa Mustafe oo taliyaha nabad sugidda xataa.
Mustafa markuu hadlayey qof shacabahoo halkan Twitterka sidaa uga wada hadallo uga hadlu ahayo anigoo kale ah.
Marka siduu shacbu ahaa hal mar wuxuu noqday madaxda, macnaha agent hoose ma soo noqon.
Midda kale, doctor iyo mulmuli, hadalka Suldaan Yusuf, hadalkaa Mustafa aad sheegaysaan de clipka oo lasoo jirtay wuxuu u jeedayna waa la fahmay moogta yani marka hadalkaas
Live u dhegeysanaya.
Macnaha Qiil ha u sameeyo.
live u dhegeysanaya.
Ma doctor isug sug saab haddaad dhegeysanaya adiga sultaankii eg, waxaan u baahannahay moogtahay dad waaweyn baynu nahay haddaynu maanta o dhan ka hadalno.
Maya, hadda Suldaan baa hadlayay maanta oo dhan ba.
Ma dee way is dhegeysan yar baan aan isku darsanaya, ay dhegeyso. Eg, adduunyada haddii aad tirahdo Al-Shabaab Somaliland baa credit garaysay, horta credit baa Somaliland u samaynaysaan moogta. Alqaacida baa la Maraykan baa sameeyey. Marka u malayn maayo qof Soomaaliya dadka caqliga leh inay naga dhegeysanayaan. Al-Shabaabta dunida dhan la dagaalamaysaa Somaliland ay samaysay oo lacag siisa. Xaggee lacagta u marta? Marka eg, xitaa waxaan jirin hal ribood oo dunida ka soo baxay oo Somaliland weligeed lee argixisa caawisa, dekedaheeda aan ka caawin, meel kalaanay soo marin. Marka dee xitaa adduunyadii wixii kula qaadan mayso moogtahay, oo xitaa ganacsade, xitaa qof caadi oo Somaliland gudaheeda jooga weligeed argixiso laguma tilmaamay. Laakiin dee argixisada nimankaas waxay aasaasmeen 2007-dii. Ninkii ugu horeeyey hogaamiye ka noqda Cayrow buu ahaa, waa la yaqaan cidduu ahaa.
Haddii ilaa 2007-dii laga soo qaado inta qof ee gashay ama ka baxday, waxaa laga yaabaa ilaa 100,000 oo qof inay yihiin. Marka ma afarta qof ee Isaaqa baa noqonaya? Dee moogta logic ma noqonaysa moogta. Iminkana hoggaankeedii dowladdan iminka Xasan Sheekh wasiir baa waxaa ka mida baalkii ii sheeg Robo oo dee saraakiisha waaweyn ka mid. Xasan Daahir Aweys maad xukumin, maad waxba kumaad samayn, wuxuu ku dhex fadhiya Muqdisho ku dhex fadhiyaa. Marka bal adigu argixisada laftarkaaga inta dib isugu noqoto, haddii aad kii kuu soo galaad xukumi karayn, ciidankaagay ka mid yihiin, dhakhaatiirtaaday ka mid yihiin, yani dee waynu ognahay wax kasta waxa Muqdisho ka dhaca. Marka adiga laftarkaaga bal halkaa cidda ugu badan lacagta siisa, shirkadaha siiya, ganacsatada siisa. Marka qodobkaasi dee eg xitaa ribood heli maysa. Marka haddaynu laakiin dee Soomaalida isku tuurtuuri karnaa, sun cidiyaha waa la yaqaanaa, ina gudana waa la yaqaanaa, caddayn noqon maayaan moogta. Laakiin waxaa caddayn noqonaysaa inaad taalo warbixintan baa soo UN taa soo saartay, Maraykan baa soo saaray, Jabaan baa soo saaray, waa ta ma haysid. Taas waa qodob.
Siciidow, marka aan kuu sheego.
Qodobka labaad ka baxayso waa ka baxay. Qodobka maya, qodobka
Less than 30 second aan kaga baxo haddii Alla ka dhigay sidaada ii kaadi.
Ay, ay.
Qodobkii waxaan ku noqonayaa matalaadda Xamar. Ridwaanow, horta marka hore aad baan ugu faraxsanay inaynu doodno oo wada hadallo. Dee trollingkii tanaa ka fiican runtii. Weliba hadalkana waan idin siinaya adiga doctoorka iyo Samatalisba. Waxaad tidhaahdeen waxa idiin jooga dadka Xamar jooga waa idin matalaan waana soo dooratay. Aad baan uga xumahay hadalka noocaas oo kale, waayo dooduu inaga xumay. Sababtoo ah haddaan imanka yidhahdo Ridwaan oo ila doodayo, Ridwaan waaba Chinese ya imankaan af Chinese waxa weeyaan dabada kuu qabto ila Chinese ma tiidoo nin Soomaaliya habar gidiraatee. Dee dadka meesha ku jiraana waanu wareerinaynaa, waxaynu ka hadlaynana waxba ugama jeedna, waynu iska ciyaarayna. Xamar Gadabiirsi iyo Isaaq iyo gaboyaha Somaliland degan iyo Ciise dadka la yidhi way matalaan, wax talaa kuma laha. Dad Isaaqa way yihiin, waxaa laga yaabaa qof bay walaalkii noqon karaan, dadki waa ehel, waa la xiinaya, waa la wada hadlaya, saaxiibbaa liya, waa la isbaranaya, qofku xiriir waad la yeelanaysaa, ilmaadeer baad deetiin qaarkood, qaar baad weli beriga kubadda wada ciyaari jirteen. Nimanku dadka melihii haddii Alla ka dhigayo warshad Xamar ku taallabaa daabacday sida waraaqaha, laakiin dariiqa ay ku yimaadeen Qaali Shire oo inan sacada oo matasho jifadeeda oo kursigii ay doonaysay inay Soomaaliya ku fadhiisatay baarlamaanka ee maanta ku fadhido, dagaalkaynu ognahay loo maray ee siday u tartantay ee beesheeda dhexdeeda uga tartantay, iyo ninka aniga layidhi wuu ku matalaaye aanan garanaynba si Alla sii ku yimi, farqi weyn baa u dhexeeya. Kursiga Qaali Shire Gaalka ayaa lagu qabtay, beeshii lahayd baa ku tartantay, iyada inantaasaa ku soo baxday. Maanta xaq bay ugu leeyihiin dadkii matashaa inay ku yidhaahdaan shalay baanu ku dooranay Qaaliyey, inantayadii baa tahay, waxaanaanu u baahanay, biyaanu doonana, caafimaad baanu, xaq bay ugu leeyihiin because iyagaa doortay. Sanadka dambe markay soo noqotay way u diidi karaan hadday u shaqayn weydo. Aniga hadday ii shaqeeyaan iyo haddaanay ii shaqayn, wax alla wax tala aan ku leeyahay ma jiro. That's just the reality.
Sultan, qodobka waaba ku reysay, aan hal mar ku darsado marka.
Ah, waa ku
Qodobka waa ku reysay, waa ku garlahaatayba, anaa kuu sheegayaba Ridwaan asaa meel qaldan galay. Day fiiri, waxaa jira Sultan,
30 second waxaan kaga baxaya 30 second baan.
May haddaa mar hadde waa ku soo daas kale spaceka dee aniga mugtahay meeshaan kuu fadhinaya hal saac baa hadlaysii kaada hadda hal mar. Horta Sultan waa mahadsan tahay. Waxaa jira waxay tahay ragga horta doorashada iyo waxaan iyo macal madaxweyne Farmaajo xildhibaanadiisii dhac la siisanayay. Xasan Shiiqa xildhibaankiisii laftiisii Yaasiin Farey Dhuusamareeb lagu kala boobay. Waxyaabahan horta waa iska jirtaa. Saa u sheegtana hadda salaadiinta waaba officialka ah Somaliland ay fadhiyaan. Ragga Xamar yimaadana qasab ma aha inay salaadiin yihiin officiala. Waxa waa dad odayaala iyo dad xataa qaar wejiga soo qarsaday tookada hadda waaba ogeenba. Matalaadaas iyo inaad diidan tahay iyo 30 sano inaad dhahdo waa go'dana, annaga intaas waaba ka warqabnaaba. Wax dooda meeshaas kama taagna mugta, waxaan dood u baahnayn horta yaana laga gelin dooda. Laakiinse waxaa jira sawirka ah Muqdisho ha holacdo, Hargeysana siday adna u dhahdo Soomaaliya waa maaragtay pirate iyo terrorist, annagana waxaan nahay democratic. Sawirkaa waxaa ku baxa mission. Waxaa jiray warbixin hadda ka hor wasiiro Somaliland oo maaragtay connection lala sameeyey. Waxyaaba markaa dhanka argagixisada horta faro weyna ku jira, ninka aasaasa dhanaaba xagga ah.
Adduunyadan waaba la ogyahay oo qolaa wax maaragtay maalgelisa. Sababta hadda Muqdisho iyo Hargeysa farqiga u dhexeeyna waxay tahay, Hargeysa waa nasanayd, nidaamay lahayd, systemay lahayd, policy lahayd, hadafay lahayd, inay go'day rabtay. Muqdishona waa og tahay, waa gacantaan qabo, gacantaan ka qaad, meeshaan foodo Etoobiyaan ha soo galaan, mar maxkamadda ha qabsadaan, mar hebel, mar hogaamiye kooxeed. Waxay ku jirtay Muqdisho. Marka waa degneed, mar kastaba waa degneed ayada. Taasna ayadana waa run. Taasa waxay siinaysaa upper handka raggan iska soo nabadda kusoo seexda, nabadda kusoo kaca, inay wax balgareeyaan, wax qorsheyn karaanna waa iska logic. Waxaana ka garan kartaa contrastiga ee markasta dadka eliteka xagga ay rabaan isbarbardhigaan. Sida hadda ku sheegina, Muqdisho waa meel saas ah, Hargeysana waa meel saas ah. Annaga waxaan rabnaa ictiraaf, ayaga umaba qalmaanba adduunyadina xabsi ku celiyaanoo trustee maarata siduu hadda Faysal Cali Waraab darad usoo qoraay, isma maamuli karaan ee dib ha loogu celiyo UN trusteeshipka. Sawirkaas waqti badanaa galay. Nasiib daro, nasiib wanaag, hadda waxaa og tahay reer Muqdisho markii hadda ay kaceen oo dadkii xataa ayaga ka dhashay iyo wixii la garan waayey iyo wixii dhankaas ahaa wax allaala madaxa laga toogtay, akoonadii la xiray, waxaa og tahay maantay in wax badan isbedeleen. Waana markii u horreysay oo reer Muqdisho ay midoobaan, ay ku midoobaan dantooda guud. Qabiilba hadday rabaan ha isku raacaan, regional ama gobolaysi ha isku raacaan, oo dee koonfurta hal qabiil maba degan, hal gobol waa dadku is dhex degan yahay, see rabaan ha isku raacaan. Markaana waa markii hadda dagaalkii waqooyiga ka bilowday oo Laascaanood ah. 99 waxaa aaminsannahay dadka reer Muqdisho iyo koonfurta jooga iyo Soomaaliya inta badanba in maaragtay break inay halkaa ka heleen, qayb weyn ay ka heleen break ah, oo dagaaladii xaggii iyo mashquulkii xagga ka dhacay inay nasiino ka heshay Muqdisho. Marka horta mid waa middaa. Waxaa jira waraysi in dhacda bixiya, og tahay, uu leeyahay Godana waxaan ku yidhi maa xagga ka dagaalano, markaasuu yidhi may, inta waay. Sida ninkan sirdoonka hadda qarinaysaana ma kusoo celinayo, waa tan uu dhahay waan galbinay, waan galbinay, iyo cod baa la jajaray. Waxaa macnaa live habeenka uu dhegeysanayay sida uu u sheegay oo codka u duubneed uu yidhi. Marka qofna inuu wax qariyana ma ah maanta. Marka horta keiska argixisada halkaasaan ka leenahay, oo aniga maaragtay waa waxa waaye halkaasaan soo dhigaya, wax kale kuma daraayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego waxyaaba dhacdooyin la yaab leh oo maaragtay waa run. Markii 2009-kii iyo 2007-dii lixdii Itoobiyaanka soo galeen, dad badan oo qoysas ay maataa way u qaxeen Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe way u qaxeen, laakiin inta badan waxay u qaxeen Somaliland ay u qaxeen. Waa ognahay Hargeysa inta badan wada qaxeen iyo qeyb Boorama waxbarashada u galeen. Laakiin waxaa jiro ka dambeeyey dad reer markab ka yimaaday oo Yemen oo kaleeto, in maaragtay dadkii maaragtay qaxootiga Yementa oo kale in inta la dejiyey dadkii Soomaalida markabkii la dhahay orda waxaa Xamar taga. Raggana hadda adiga tiimkaaga ah kulli halka maroo aan jag siino waxay nagu dhahaan af Soomaaligan maxaa la hebelaan sameynay iyo Muqdisho waa meel holacday. Waxaa jira TikToka dhalinyarada, waxaa jira mood guud oo jiro la yaqaano. Markii Muqdisho qarax ka dhaco, waxaa jira intaasoo dhalinyara oo Hargeysa jooga oon la xirin oo waxba lagu qabsan, iyo dad xataa meel public ka qudbeynayo oo dhahaya ha holaacdo Muqdisho, ha qaraxdo, ha isla gubato. Nacaybkaas dad reer Muqdisho weligoodba kuma jirinba, oo Hargeysa ayaga waxay ugu haystaanba dad Soomaaliyeed oo nabada oo walaalahooda, wax kaloo halkaa u dhaafsiisnaa ma laha. Laakiin dadka lagu sheekeeyey Muqdisha idin duqeysay hadda ka hor, xataa dadka la qabto Al-Shabaab oo waxa ka yimaada marka la qabto waxay leeyihiin Muqdisho aabihiin dishaan lagu dhahayo, dadka halkaas deganaa duqeyntii iyo ciidamadii u badnaayo wax duqeynaya wax leynaya ayaga ahaayeenba aa lagu sheekeeyaa, oo diyaaradda meesha la saaraaba caddayn u ah. Waxaa kaloo marka jirta si toosa dadkii markii in cuqdad lagu programmiyey, in maaragtay magacyo loo dadkii loo bixiyo, la dhahay qadaadweyn iyo hebel iyo oo Soomaalinimada laga saaray.
Doctor, waxaas minor waa, adiga waxaa seriouska kor uga baxay.
Maya, waxaa Macnahay samaynaysa waxay tahay picturekii guuda aniga consistent ku ahay waaye.
Baasha iga bax.
Dadkaana waa dad iska innocent ah, ayaga duruufooda la challenge garaynaya. Dadkaasna waa dad lagu soo dhisaayo oo cuqdad iyo lagu soo abuurayo, oo ninkii xataa raba inuu wax sameeyana in dhankaan imaanayo. Marka arrintaa marka waxba ku daalin pointiga haddaa marka usoo laabanayo waqtiga dheer aa ku qaadato waxay tahay, Suldaan, markaan aan runta ka hadlayno waxaan ka sheekeysanaynaa Soomaaliya inay hal tahay. Adduunyada waa aqoonsan, madaxweynahan xataa ha lagu soo doorto tendho oo Mbagathi ha lagu doorto, wuxuu haystaa legitimacy, adduunyada inuu aqoonsan yahay. Qasab ma aha marka inuu gobolada qaar hadda meesha Shabaab haystaan ama maamul goboleed maalintaa ka xanaaqsan sida maarata magaalo hebel ma imaan karta iyo waa process buildingka waaye, waana wax maaragtay dowlad Soomaaliyeed iyo duruufaha waddanka ka jira ee la jaan qaadaysaa. Haddana Hargeysana wax ka socdana qasab maa inay farageliso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Laakiin markii wixii banaanka usoo baxaan oo international noqoto, sida hadda dhulkaas dekeda maarata 20 kilo la bixinayo, dowladda Soomaaliya waajibaaba ku saaranba, waa ku qasbantaa. Ma aha marka wax Isaaq lagu xumeynayo ama wax Irirsamaa lagu kala burinayo, laakiin waa waajibkii qaranka, madaxweynaha, wasiirada golaha, ra-iisul wasaaraha.
Kulli isku sii hadlaya.
Hal maroo kale kaa soo dhex gelayaa, weliba markaana su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Soomaaliduna hayna dhegeysato.
Ma Suldaano, ma naga daysi bal ninka Maxamed waa
Hadda aniga intaasoo jeer baa iga soo dhex gasheen, ogaada.
Ridwaan, adiga ma hal saacan ku dhegeysanayna adaa meesha.
Maxamed, ii kaadi. Maxamed, hadal yar ay ahaay.
Maya, waa hadlaysaa saaxiib, ikaada. Ama su-aal, Suldaan, ma su-aal ay weydiinaysaa mise waa dhamaystaa?
Ma su-aal baan ku weydiinaya, kaama dhex gelinba, waa su-aal. Su-aashaydu waxa weeye, gobolka Gedo wuxuu ku yaallaa dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay in ciidamada waddanka Kenya ee cirku ay duqeymo badan ka geysteen, dad wax magara maaragtaanay aan waxba galabsan oo maata ah oo Soomaaliyana ay ku dhintaan duqeyntaa ciidamada cirka ee Kenya geysanaya ama kuwa dhulka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay waajibaadkii sida aad sheegtay gudanayso iyo mas-uuliyaddii la saaray oo ay dan Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, maxay u samayn weyday arrimahan inay mudaharaad abaabulaan sida kii haddoo kale ah, inay dowladda Kenya safiirka jooga loo yeero ee Wacaysle, in haddii Alla ka dhigayo culimmada Soomaaliyeed ay ku fadwoodaan in lala diriro oo laga saaro ciidamada Kenya ee jooga dalka Soomaaliya gudihiisa? Maxay Lughayo oo aan ciidan Etoobiyaana iyo mid Ruushi toona joogin na waxaasoo dhan loo samaynaya? Hadda aynu arkayno intaasoo isoo baxayo, intaasoo space looga qabanaya. Aan hal qof hayn. Dadka Soomaaliyeed ciidanka cirka ee Kenya duqaynayaana looga aamusay.
Waa fahmay su-aashaada, haddaan usoo socdayba. Horta wixii dee wadankan ka dhacay, duruufo badanaa ka dhaca oo gobolka Gedo duqeyn keliya ma ahan, xataa gobollo badan ay ka haysataa. Hiiraan ay og tahay oo Cagjar dhahay buffer zone u isticmaalaynaa xuduudaha wadamadaana soo farigela, badii Kenya hadda kahor nagu qabsatay. Midan hadda Lughayaa kamid ah, laakiin middan waxay uga duwan tahay duqeynta diyaaradda duqeynaysa waxay ku marsoonaysaa Al-Shabaab. Waan ognahay Kenya Al-Shabaab waxay ka samaysaa howlgallo. Marka waxaa mar kastaba dowladaha Soomaaliya ku qasban yihiin inay haddana awood uma lahan oo dhulka Al-Shabaab annaga ka clear garaynayna ma dhihi karaan. Laakiin midaan Lughayo in adeer maahan inay maanta joogin, sax bas ma aha. Meeshan way qaadan rabaan, Amxaaraa qaadan rabta 20 kilomitr. Muusana asaa dhahay 20 kilomitr baan siinay buu dhahay. Markii dambena wuxuu dhahay waa ka kireynay. Laakiin dee Oromo iyo Etoobiya awoodaan leh inaad adiga oo fiiri adoon qaan gaarin maaragtay ma guursan kartid. Haddii adoo qaan gaarin lagu dhaho salaada waajibna kugumaba ahanba. Adiga oon ictiraafaysin oon sovereigntysin oo gobol Soomaaliya ka tirsanna heshiis intaa la egna ma samayn kartid. Dhul Soomaaliyeedna inaad macnaha la qaadanayo oo loo jeedo oo dadkii xataa leeyihiin ganacsi ma aha kan uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu leeyahay wax kaloo dhaha ma naqaano, Ilaah inaan u mahad celiyo moogiye. Tii Jabuuti uu kasoo degsanaya intaas sano ma dhihin, Casmara markii loo seexay ma dhihin, xataa Farmaajo markuu afar dekado u seexay saas muuna dhihin. Tan marka in dhul uu qaadanayo waay maanta ma joogaan waa sax, laakiin inay imaanayaan ay isku diyaarinayaan oo buudkooda soo socdo adiga og Suldaan. Meeshana maaragtay Somaliland ilaa laga ictiraafayana Soomaaliya ka tirsan tahay, waajibkaasaana ka saaran. Marka waxaadoo dhan haddaad soo wado Somaliland lama ictiraafinayo, markasta kusoo laabanaysaa. Dowladna maa waa gobol Soomaaliya ka tirsan, waana ka ku soo celiyay.
Waa maasanta Suldaan, wax yar aan galo, raalli ahaada. Samatalisow iyo Nuuridiin, raalli ahaada walaalaha, wax yar anaga gogosanen. Suldaan, horta maya si fiican loo gardhigto dadkuna waxaa weye moogtaan wada hadal lahaa heshiina waa. Horta Suldaan, wixii dacayada waa dacayad, wixii realityna waa different. Dee dalku markii jamhadihii la noqonayo Maxamed Siyaad Barre laga bixiyo, dee annagu Stadium Muqdisho aan iskugu nimid. Odag markuu soo rogaal celshay Macalin Nuur iyo Caydiid dardaaranka ugu dambeeyey oo kacaanka markii ay soo rogaal cesheen oo carbiska soo fadhiisteen, Caydiid hadalka waa duubay on the record, waa isagoo le annagu reer gaar iyo Daarood uma socno, Maxamed Siyaad Barre xukunkiisaan ku duulaynaa. Suldaano, annagu waxaan haysanaa fiidiyooyo dadka nagu soo duulay Maxamed Siyaad Barre reer ahaan ula socday, ciidanka qaranka, taangiyada, staffku, yani uniformka dowladda wata. Haddaan soo qaqabano annagoo waraabinayna, biyo haddaan siino, maxaabiis haddaan u qabana, ICRC ku wareejinay, guryahoodii deegaanadooda dib loogu celshay. Dadkaasaan nahay ninkiina dilayay haddaan qabanaa badbaadinay. Dadkaasaan ahayn system iyo dowladnimaa raadinayna. Suldaan, cadaalad dara haddaad ka hadasho, Suldaanow, adigu nin Garxajisaa tahay, Habar Yoonisaa tahay. Suldaan, markii SNMT la aaday ragga u dhiig maxay ahaadeen? Cabdiraxmaan Tuur markuu yimid 2 sano kadib ina Cigaal oo xabsi ku jiraa laga yimid, xilka looga qaaday Cabdiraxmaan Tuur.
Iyo fikirkuu watay iyo midnimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimaduu watay, asagoo la eryayay magaalada Muqdisho u yimid. Caydiid buu hoos joogay ilaa uu ka dhimanayay. Suldaan, taa ka soo tag. Maalinkaasaa xil idinkugu dambeeyey. Urur jeegaan la dhahaa laidiin samaystay, niman ganacsato aha, lixdaa kaa dhashay, rag heroesa kaa dhashay. Raggaagii maanta ilmahoodii ayagoo agoona, yani waxa ay Somaliland matalaad ay ku leeyihiin haba yaraatee male. Ciraa kaa dhashay, waxaa kaa dhashay Faysal Cali Waraabe. Jeegaan baa loo samaystay, laba beelaa loo samaystay, codadkaa loogu shubtaa, kursigaas waa laga ilaalishaa, ganacsigaa laga ilaalishaa, waxaa laga ilaalishaa, horumarkaa laga ilaalishaa. Deegaan waxaa kasoo jeedaa Burcaad kasoo jeedaa. Burco airport ma leedahay maanta, Suldaan? Adigu haddaad duusho Berbera ka degaysaa, dhulkaa ka degaysa. Ninka canshuurta kaa qaada wiil Habar Awala waayo. Lacagta deegaanka ku noqonaysa dhul Habar Awala waayo. Waxaa laga dhigay kastamkii Wajaale laga dhigay, nin Habar Awalo Sacad Muusa kuu fadhiya. Airportka Hargeysa oo nimankaa cidagalaha iyo dhulkaas haysan jiray maamulkiisa maanta Sacad Muuse haya. Suldaan, cadaalad daraa ka hadashay. Maamulaa dhisatay, maamulka markaa dhisay Harti oo dhan baa waxaa Daaroodii dhan baa keeno dadkii la heshiinaa tiri ala heshiis sandulla maamulka ku dhisatay. Niman horgalada dhaha ka samaysatay, reero dhan oo Soomaali oo sharaf leh aad waxaad ka samaysatay hebel nacnac maa la yidhaaha iyo ina koora iyo dad noocaasa ka samaysatay. Dadkuna waxaa la yidhi haddaa ihaanaysanayso, aad dullaysanayso, dadka nooca ugu xun yaa laga soo qaataa. Raggaasaad ka soo samaysatay. Niman Gudubiirsi la dhahayaa jira, Samaroona oo Tolkiina ehel haddii la dhoo dir baa isla tihiin. Waad baxdeen, faqash baad joogtaa dhahdeen. Muuse Biixi ninkii dhahayo waa anigoo dad dili kara duco qaadan maayo ninkii dhahayo waa Boorama dadka ku xasuuqa waay iyo dilla. Kasoo tag, maamulaad samaysateen. Madaxweyne ku-xigeen hal mare madaxweyne heleen, ninkii Daahir Riyaale ka hel. Daahirna muxuu ku helay? Cigaalaa dhintay. Weliba afxumo meelaa ku gaartay maxay dhihi jirteen? Dumaal buu ku gaaray, waa dumaala dhihi jirteen. Yani Cigaal hadduu noolaan lahaa kursigaa ma noqdeen waay. Kasoo tag. Maanta Suldaan, adigu ciraad leedahay, laba jeeruu soo tartamay, kursi waa loo diiday. Faysal Cali Waraabe sideed jeeroo tartamay, madaxweyne warkiisa daa, madaxweyne warkiisa daa. Qabiilo badan baa kula nool, Faqashinayaa kula nool, Gabooyaa kula degan, Warsangeliyaa kula degan. Nimankaa waxaa degan meesha Dhulbahantaa degan. Suldaan, annagu Daarood waa isdilnay, laakiin waa heshiina, dowladaan wada nahay. Soomaalida aan wada joogno dhan maanta waa wada joognaa. Koonfur meesha doontaa ahaato, dowlad federaalaan wada leenahay, habiyaan isku nahay. Adigu maxaa samaysay 2023 oo la joogo, Suldaan? Waa isqabsan weyse. Ninkan waa waalayahay, waa ceshan weyn, waa qaban weyn aad tirahdeen. Taangiyo dabaabaad buu wuxuu la fuura buuro, 8 bilood buu dad shacaba laanayay.
Ridwaano, soo gaabi. Warkana kula Wadaagnaan rabnaa, soo wadaagniyo, soo gaabi.
Cuqaashiinaa soo istaag. Waa soo gaabinaya. Cuqaashiina soo fadhiisatay, magaalooyinka ka banaanbaxaysin, asoo Muuse dad dilaya, asoo dad xasuuqaya. Suldaan, solidarity u sameynaysa. Muuse hore u socaa leeda iyo qarankii aa haysayseen, ma garatay, Suldaan? Dadku waxaa la rabaa inay isqabsadaan aa la rabaa. Qofka waa waalan karaa, waxbaa ka khaldami karaa, laakiin waxaa weeye haddaa adigu waalanta, walaalka inuu kuu miir leeyahay waa inuu kuu fiyoyo, ku qabsan karo. Suldaan, Faysal Cali Waraabaa kaa dhashay. Faysalkan dadka caynaya, aflagaadeynaya aa kaa dhashay. Adnaa kaa dhalata koonfur ha qaraxda dhahda la soo fadhisa hooggeena halaageena. Maalintuu dhib ka dhaco way dabaaldegtaa. Suldaanow, waxaan kuu hayaa marka ikaadi aaba ikaadi.
Qaylo badan baa kula socota. Qaylo badan baa kula socota.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya. Hal liista haya marka niyahow. Liistada haya waxay tahay 10 ninaa kuu hayaa, Suldaan, oo Shabaab ah, amiirada ah. Axmed Godanaa ka mid ah, waa nin Carab ah. Ibraahim Afqaan waa Habar Awal. Maxamed Calaalaa ka mid ah, waa nin Habar Yoonis, asaasiya xarakada, hadda wuxuu ku nool yahay Burcuu ku nool yahay. Sheekh Jaamac Nuur baa ka mid ah, Cimraan waay. Sheekh Aadan Sunniyaa ka mid ah, Cidagalo waay. Suldaan Maxamedaa ka mid ah, Habar Jeclo waay. Cabdullaahi Gaabaa ka mid ah, Habar Jeclo waay. Maxamuud Kaahinaa ka mid ah, Habar Awal waay. Saalax Badbaado oo xildhibaan ahaa, ninka ugu horeeyo Soomaali isqarxiyo ahaa oo mas-uula, asoo xildhibaan oo airportka magaalada Muqdisho isku qarxay. Intuba Isaaq waa. Nimankaa kuu sheegay hadda nin yaroo oo foot soldier maaha raggaa ka hadlay. Suldaan, dadku qax waa dhacaa, waa run. Etoobiya timid oo u qaxna meeshaas. Adiga Muqdisho 88ka waa usoo qaxaysan, dhulkeena waa joogteen. Ka soo tag, Suldaan. Dad Yemana dagaal ka dhacay, dad Soomaaliyeed caruur maxas wadata Yeman dagaalka ka soo qax. Haddaad joojiseen Berbera waxaad tirahdeen Yemantina soo dega, adiguna Soomaaliya ka timaadeen noqdaa tirahdeen.
Puntlandtaas baa Boosaasaa laga soo dejiyey, Suldaan, taariikh qoran.
Maxamedna wuu sheegay, waad mahadsantay. Waxaan codsanayaa arrimaha uu ka hadlay oo dhan waan ka hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed iyo waxaa hadlay Ridwaan. Marka dee aniga iyo waxaa doodayna mujaahidiintii macawisleyda, marka khayr weeye. Laakiin waxaan codsanayaa inaan layga soo dhex gelin. Haddaa iga soo qofka iga soo dhex gala, hoos baan.